Bismillahi raxmaani raxiim. Waa axad, taariikhdu ay tahay 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Ugu horeyn, hambalyo shacabka Soomaaliyeed maalinta calanka quruxda badan ee dalkeenna oo maanta ku asteysan. Intaa kadib, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shir guddoomiye kulan amniga. Waxaa kaloo kulanka goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabage. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey sida ay ula falgaleen amniga magaalada caasimadda iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow intii lagu guda jiray martigelinta dadka kala gedisanee u yimid Jowhar ka qaybgalka munaasabadda sagaalaad ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Intaa kadib, waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada oo ugu horreeyay taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, Sareeye Guuta Xasan Dhicisow Xasan, oo ka hadlay habsami socodka maalmihii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sida ciidamada booliiska ee Hirshabeelle ay ugu howlnaayeen guud ahaan amniga iyo dhacdooyinka amni dhacay ayuu u sharaxay madaxweynaha. Sidoo kale, ciidanka xoogga dalka waxaa madaxweynaha isaguna la wadaagay sida shaqadoodu ay tahay, qaabka munaasabadda iyo hareeraha magaalada ay uga howlgaleen iyo guud ahaanba Hirshabeelle abaabulka socda. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Sareeyo Guuto Sanay Cabdulla Nuur, taliyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in isbeddel fiican uu curan doono waqtiyada soo aadan. Hirshabeelle ayaa ka mida goobaha sida weyn lagula diriiray argagixisada, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, saraakiisha iyagu hormuudka ka ah saldhigyada booliiska ee Jowhar iyo Mahadaay ayaa iyaguna ka waramay iskaashiga ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo sida wadajirka ay u howlgalayeen. Sidoo kale, ciidanka aan muuqanin ee NISA iyo kuwa muuqda, taliyaha hogaamiya Cali ayaa isaguna ka waramay sida ciidamada sirdoonku ay howlgallo la taaban karo ay uga sameeyeen Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kaleeto, saraakiisha ayaa la wadaagay dhacdooyinkii amni ee ugu dambeeyey iyo sida ciidamadu ay uga howlgalayeen iyaguna sidaasoo kale gobolka Hiiraan oo ah gobol ka mida dowladda Hirshabeelle. Run ahaantii, madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku boogaadiyey dadaalka nafhurnimada leh ee saraakiishii ciidamadoodu ay bixinayaan oo ay ugu adeegayaan shacabkooda, oo weliba ay ka shaqaynayeen muddo fog sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay saraakiisha waqtiyada howlgallada in loo turo dadka jilicsan sida waayeelka, carruurta iyo haweenka. Mahadsanideen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.